Talo in wax lagu xalliyaan rabnaa. Waxaan rabnaa talo laga bogtay oo Soomaali u dhexaysa. Gabadhayda Faadumaa hadday waxaddo, ya gacantaydaan goyna. Haddaan iskhilaafno, qorayaan haystaa aniga. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalliin, ha qaadana, iska dhig. Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxaan ahaa ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeyey in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khudbo khudbooyinkiisa ka mida wuxuu dhahay: "Gabadhayda Faadumaa adduunkan ayadoo ugu jeclay, hadday waxaddo gacanteeda waa goynaa." Maanta Soomaaliya qof saas dhihi karaa aa hogaami kara ama soo dhawey kara? Gabadhayda Faadumaa hadday waxaddo, ya gacanteydaan goynaa, gacanteedaan goynaa, qof dhihi kara aa la rabaa. Isku day ugu yaraan lama gaari karo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, laakiin soo diintiisi ma haysatid. Ya Cumar bin Lkhadaab soo ma ahayn saxaabadu midka ay dhaheen mimbarka ka soo kuma dhegaysanayno? Daacish in lala diriro mas-uuliyaddaad kow waxaa iskale dowladda. Hadday kow naqa waayeen, laba ha naqdaano. Hadday laba naqa waayeenna, saddex ha naqdaano. Intaas wixii ka dambeeya waxaa loo arkayaa inay xagaldaacinayaan la dagaalanka iyo amni soo celinta dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Alqaacida, la dagaalanka Daacish, inay xagaldaacinayana loo arki karaa. Intaasaan ka gudbo. Marxaladdan maanta oo maraya dalku, annagu kaligan kuma filnin, laakiin waxaan ka naqon karnaa qayb. Waxaan diyaar u nahay qaybteenna inaan ka qaadanno. Sida aan rabno in wax loo xalliyana, talo in wax lagu xalliyaan rabnaa. Waxaan rabnaa talo laga bogtay oo Soomaali u dhexaysa, oo waxgaradkeeda u dhexaysa, oo qarannimada mataqaanaa leexatay lagu toosinayo in la isugu yimaado oo taladaas la aado. Soomaalidu waxay soo bilowda talo maalinkii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Intaas talay ku jireen, maalinba meelay soo maraayeen. Maanta wax lagu
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.